إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم وتذكروا الوقوف بين يديه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. معشر المسلمين، لقد جاءكم شهر عظيم ونزل بكم ضيف كريم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، شهر الصبر والصيام والتلاوة والقيام والصدقة والإحسان، فهنيئا لمن جد فيها بالطاعات واجتهد. واعلموا رحمكم الله أن ربنا سبحانه شرع صيام شهر رمضان لتطهير النفوس وتزكيتها من الذنوب والآثام ومن سيء الأعمال والأخلاق. قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaynu joognaa bishii barakaysaynadee Ramadaan maalinkii koowaad. Waxaynoo Ilaahay jalla wacalaa ina soo gaadhsiiyey oo maanta inoo bilaabantay bil aad iyo aada u sharaf badan. Sidaa awgeed baa khudbaddeenna waxaynu isku baraarujin doonaa si kooban saddex qodob. Qodobka koobaad bisha Ramadaan buu ku saabsan yahay. Waxa walaalayaal in badan aynu maqalay oo aynu ka dheragsannahay bishan inay tahay bil Ilaahay jalla wacalaa uu doortay, isla markaana uu fadilay, qiimo badanna Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey, khasaa'is badan iyo waxyaabo badan oo ay la gaar tahayna inay jiraan. Waxa ugu horeeya waxyaabaha bishani la khaaska tahay Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka yeelay soonka bishaasi la soomo mid faral ah oo ka mid ah arkaanta islaamka, tiirarka waaweyn ee islaamkani Ilaahay jalla wacalaa uu ku dhisay waxaa ka mida siyaamu shahri Ramadaan, bishaasi Ramadaan in la soomo. Waxaa ka mid ah khasaa'ista, walaalayaal, bishan inay tahay bishii Ilaahay jalla wacalaa qur-aankan uu soo dejiyey ee soo degista qur-aanku uu bilaabmay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Sidaa awgeed bishan in qur-aanka aada iyo aada loo akhriyo oo qofku sidii markii hore uu akhriyi jiray si ka badan uu u akhriyo ayaa la gudboon. Bishani waa bil habeenka la yidhaahdo Leylatu Lqadri uu ku jiro. Sidaa awgeed baa dadka muslimiinta ahi dhammaanteed way dadaalaan si habeenkaa aadkiyo aadka u qiimaha badan ay u waafaqaan, iyagoo cibaadaysanayo Ilaahay jalla wacalaa u taagan. Waxaa ka mid a khasaa'ista, walaalayaal, bishan waa bil Ilaahay jalla wacalaa marka ay soo gasho albaabada raxmadda uu furaayo, albaabada naartana uu xidhaayo, shayaadiintiina la silsiladaynayo. Sidaasaa kolkaa khayrku ku badanayaa, wanaaggu ku faafayaa, sharka iyo xumaantuna ay ku yaraanayaan. Waxaana dhawaaqaya mid dhawaaqa oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka doonayay ow kaalay, soo qaabil oo kaalay, wakhtigii aad shaqaysan lahayd baad joogtaa. Kii khayrka rabay owna ka gaabso oo ka joogsa sharkaasi, kii sharka rabay ee doonayay owna sharkaasi ka joogso, wakhtigii sharka waxa weeyaan lama joogo. Walaalayaal, khasaa'is fara badan ayay bishani leedahay. Sidaa awgeed baa waxaa dhammaanteeni nala gudboon kow bishaasi Ramadaan inaynu ku camiro daacaadka Ilaahay jalla wacalaa. Kuwa waajibka inagu ah waa inaynu aada iyo aada u xoojinno, oo ay ka mid yihiin salaadahaasi shanta ahi ee Ilaahay agtiisa qadarka iyo qiimaha weyn ku leh, oo aynu ku ilaalino jamaca iyo jamaacaadka iyo masaajidda, oo ay ka mid tahay waajibaadkaasi waaweyn soomka bisha Ramadaan la soomaayo. Wixii waajibaad ahe Ilaahay jalla wacalaa ina saaray waa inaynu sii xoojinno oo aynu sii wanaajinno, si fiican aynu u gudanno. Baaraka allahu fiikum. Wixii sunnayaal aynu ku dari karrana waa inaynu la nimaadno, aynu ku dadaallo akhriska qur-aanka, xuska Ilaahay jalla wacalaa, sadaqada iyo ixsaanka iyo samafalka. Wixii wanaag ah ee aada la qaban karto waa inaynu aada iyo aada ugu dadaallo weeyi. Walaalayaal, waynu ognahay oo Ramadaan kaste dad inala soomay oo inala tukaday oo inala dhammaystay baa ta dambe aan gaadhin. Waynu garanaynaa sanadkii hore, Ramadaantii hore, dad fara badan oo inala joogay oo maanta aan joogin. Sidaa ay u tegeen baynu inaguna u tegi doonaa, waayo adduunyada waa laga socdaa, waa laga tegayaa, meel lagu waaraya maaha. Maalinka Ilaahay la hor taga aakhiro la tagana, dadna waxaa lagu odhanayaa: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Waxaa lagu bogaadinayaa, lagu soo dhowaynayaa oo lagu casuumayaa wanaaggii adduunyada ay shaqaysteen iyo dadaalkii fiicnaaya ay la yimaadeen daraaddii. Dadna way calaacalayaan maalinkaas oo way cataabayaan, laakiin oohin iyo calaacal iyo cabasha midna maalintaa waxba tari maayo. Sidaa awgeed waa fursad bishaasi Ramadaan aada iyo aada u qaaliya. Nolosha aynu noolahay waa fursad qaaliya, caafimaadka aynu haysanaa waa fursad qaali ah.
Kii Ilaahay xoole iyo cuud uu sadaqadaysan kara uu siiyey. Waa fursad qaali ah. Fursadaha aynu walaalayaal haysanno aynu ka faa'iidaysanno intaana ina seegin oo aana ina dhaafin. Baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo ogaataan walaalayaal xikmadaha aadkiyo aadka u waaweyn ee Ilaahay uu sharci gareeyey soomka bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaynu nafteenna hagaajinno oo aynu tahirno, aynu nadiifinno, oo macaasida iyo akhlaaqda xun iyo dhaqan xumada aynu ka toobadkeenno. Baaraka allahu fiikum. Soomku waa inuu noqdo meel aynu ka baranno hagaajinta nafteenna iyo taskiyadeeda iyo daahirinteeda. Baaraka allahu fiikum. Waa inaynu iska ilaalinno inta aynu soomanahay wixii soomkeenna jabinaya iyo wixii ajarkiisa ina seejinaya ee haddii aynu la nimaadno ajarkaa soomkeenna aynu ku waayeyno. Labaduba way badan yihiin, aada iyo aad aynu isaga ilaalino. Axkaamta iyo barashada soomkeenna iyo cibaadadeennan qiimaha badanna aynu ku dadaallo. Baaraka allahu fiikum. Ilaahayna aynu weydiisanno inuu ina waafajiyo ka faa'iidaysiga bishaasi barakaysan iyo xayaatadeenna iyo nolosheenna inta hadhay. Ilaahay aynu weydiisanno inuu inaga aqbalo camalada wanaagsan aynu la imanayno. Ilaahay aynu u weydiino walaalaheenna lunsan inuu soo hadeeyo. Ilaahay aynu uga barino walaalaheennii dhintay inuu u naxariisto. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Aqulu ma tasmacuuna waastagfir allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, qodobka labaadeen baraarujinayaa wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii ayuu inoo shubay, nicmadiisii baa socota, aynu ka faa'iidaysanno. Biyaha qofkii awoodi lah inuu qabsado waa inuu waxa weeye ka faa'iidaysto oo kayd biyooduu samaysto. Wax soo saarka waa in lagu dadaalo. Qofkii dhul haysta uu beeran karo ama dhaqaalo uu wax ku beerta hayaa, waa in wax soo saarka iyo wax beerashada aada iyo aada loogu dadaalo. Waayo sideedaba ummaddu waxay ku horumartaa marka la eego xagga adduunyada iyo xagga arsaaqda, wixii ay la soo baxaan bay ku horumartaa. Wax meel fog laga soo dhoofiyana dadka waxa uga wanaagsan xag dhaqaale iyo xag caafimaad iyo dhan kastaba waxay beertaan ee iyagu ay la soo baxaan. Waynu aragnaayoo adduunyadu waxay ku siman tahay adduunyadaa had iyo jeer aynu raashinka iyo cuntadeenna ka soo dhoofsanno, waxay ku siman tahay iyadoo dhibaato laysuma tallaabaane ay dhacdo oo keliya. Sidaa awgeed waa inaynu waxa weeyaan halkaa hoos u eegno oo aynaan ilowsanaan. Baaraka allahu fiikum. Qodobka saddexaad walaalayaal wuxuu yahay, waxaa maqlayseen in la joojiyey qaadkii muddo kooban ama dhowr iyo 20 cisho ah. Bishii Ramadaanna way soo gashay. Waxaynu leenahay dadka balwadda lahaa ee lagu imtixaanay inay jaadka iyo balwadaha kale isticmaalaan, bishaa Ramadaan ha ka dhigtaan fursad ay iskaga daayaan oo balwadda ay kaga waantoomaan, hana ogaadaan 12-ka saacadood ee maalintii sida ay u sooman yihiin ay u afxidhan yihiin ee ay waxyaabihii ee soomka jebinayay oo dhan ay uga fogaanayaan ee ay uga afxidhan yihiin ay isaga daynayaan, shaadka iyo balwadahana inay isaga dayn karaan.
Oo naftooda ay xakamayn karaan ha ogaadaan. Waxaynu leenahay bishaa Ramadaan ee soo gashay iyo qaadkaa la joojiyey waa laba fursadood oo isbarkan oo ay tahay dadka balwadahaasi ku imtixaanaa inay ka faa'iidaystaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa jaadkaasi inaanu inaguba soo celin. Dadkii ka shaqayn jiray ee biilka ka raadsan jirayna, walaalayaal, waxaa la gudboon inay Ilaahay baryaan oo iyaga qudhoodu Ilaahay daraaddii ay uga tagaan. Qofkii Ilaahay daraaddii uga taga ee Ilaahay barya ee arsaaq xalaalo weydiista, shaki kuma jira Ilaahay inaanu qadinahayn. Ilaahay ma qadinayo, waayo jaadka cunistiisa iyo ka ganacsigiisu waa muxaram. Qofku hadduu niyad wanaagsan la yimaado oo Ilaahay uu baryo oo uu arsaaq xalaalo weydiisto oo Ilaahay dartii uu xaaraanta uga tago, Ilaahay miyuu qadinayaa? Wallaahi Ilaahay inaanu qadinahayn. Wax ka wanaagsan buu Ilaahay jalla wacalaa ugu beddelayaa. Dadkii haddaba wax ka soo saari jiray ee wax ka dayi jirayna taasi ayaynu walaalayaal kula talinaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa aafaadka iyo sharka inuu ina gees mariyo. Waxaan walaalayaal ku khatimayaa, waa og tihiin masaajidda laynagama xidhina, waa kuwa inoo furan. Bishii Ramadaanna waynu ku cibaadaysanaynaa, laakiin mar haddii xanuunuu jiro khatari, waxoogay tartiibaadka in lagu dadaalaa waa lagama maarmaan. Horaynu dhowr jeer uga hadalnay. Kolkaa waxaa laydinku baraarujinayaa, awal hore bisha Ramadaan ee marka salaadaha laga baxo masaajidkaynu yaro jiifsan jiray oo labada dabaqba way buuxsami jireen, laakiin waxa maamulka masaajidku uu soo jeediyey iyo masaajidda kaleba in dadku ay meheradahooda iyo guryahooda iyo meelahaasi ay kolka horeba ka yimaadeen ay ku qaylulaystaan oo ay iska yar jiifsadaan, oo marka aynu cibaadaysanno waxa weeyaan marka aynu dee meelaheennii kala qabanno oo insha Allahu tacaala tartiibtaasi aynu qaadanno. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam wanacuudu bika min sayi'i alasqaam. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.